Horta diinka cunistiisu adduunyadu way cuntaa, oo Faransi dalal badan baa cuna oo laga cunaa horta diinka. Laakiin diiman yaryar baan anigu arkay oo laleeyahay waa qaar yaryar ama rahaada ama diinahaada, waxyaabo yaryar oo dee dawladaha qaar laleeyahay kuwaasaa cuna. Waa horta dee waynu ama ay ugu jiraan meelo waynu aragnay, laakiin weli taariikhda maynu arag dee diin laga dhoofinayo Africa oo laleeyahay container diinaa la raray, ama maaragtay container masaa la raray, ama container cashabariyaa la raray, maynu arag. Imika waxani waa wax inagu cusub, waa phenomena inagu cusub, waa wax inagu cusub. Waxaad moodaa imika diinku intuu imika soo baxay iibkiisu, waxyaabahana soo gaaraya waxa weeyaan qaar waxay leeyihiin waxa ku jira macdan, waana iska beenoo dee bahalkaa wada hilibkaad imika haddaad saa tahay macdan ku jirtaa, dee waad arkaysaa inaana jirin oo noole noolahana dee waad arkaysaa had iyo jeer macdan baa laga soo saaray, ma suurtagelayso. Laakiin waxa weeyaan inta badan waa cunis un, ama ha ahaato dad rumaysan waa dawo oo dawaa laga sameeya oo maaragtay qofka maaragtay dad baa lagu daweeya, ama ha ahaato dad la yidhaahdo inta badan waa delicacy oo hudheelada ugu waaweyn ayaa maraqka laga sameeya, waa qaali la yidhahdo, waa qaali oo hudheelada ugu waaweyn baa maraq ka sameeya, oo taasina waxay noqotaa dee wax maaragtay saa faraska oo kale laleeyahay, hilibka faraska oo kale waa qaali steakiisu, oo dawlad baa dee dad baa cuna oo dad karaya. Laakiin waxa inta badan ay kusoo urureysaa un horta waa dheri, waa wax un la cunayo ayuumaan anagu is leenahay. Laakiin weli dadkii soo lagu soo qabtay dee weli maxkamadda may weydiinin yaa kaa iyo maxaa lagu falayaaba. Laakiin inagu maskaxdeena markaynu sugayno waa ta su-aasha kale ee aad marka su-aasha kale aada eegto, su-aasha kale ee markaad eegto aad tiraahdo de way baaba-aya deegaanka, waa run, xaaluf baa jira, abaaraa jira, soo noqnoqonayaa jira. Waxaasina kow waxa kaa xaalufka. Xaalufkuna wuxuu maraya halkii ugu 360 degrees, ma maqli jira, 360 degree ayuu horta xaalufkii maraya. Xaalufkana wax badan baa sababa. Sababaha ugu badanna waa marka la isticmaalo ee khayraadkii la isticmaalayay ay aanay isu dheeli tirayn, marka isticmaalkaagii ku celintaadii aanay isu dheeli tirayn ayaa keenaya. Marka taasina way jirtaa, xaalufku waa jiraa. Annagase waxaa nooga mayaala dee intii tabartayda inaanu qaylino oo awareness horta waxaa noogu inaanu dadka wax u sheegno oo wax baro oo deegaanku macnuhu inoogu fadhiyo dadka horta u sheegno, oo baraarujintu 24-ka saacadood ama TV ha ka socoto ama ha ka socoto raadiyo wey, dee baraarujintii anagu intaa waa ku dadaalayna. Wixii gacan aanu ka qaban karayna markaa annagana noo maaragtay dee aanu wuxu haynay dee kama yaraysanayno, kama yaraysano. Duurjoogtana waxaa nooga meel yaalla wixii inaanu dee meel u samayno. Markaad samaynayso meelaad wax bilaabaysana dee iska samee maaha, shaqaalaheedii bay rabtaa, cuntadeedii bay rabtaa, ilaalinteedii bay rabtaa, habeen iyo maalin waa noole noole wax ilaali wuxuu ku noolaay oo dhan ayaa maaha dhagax meel la dhigo laga tegaye, waa noole. Noolihiina wuxuu doonaya dee wixii lagu kaabayey maalmihii nolol maalmeedkii markaa taagnaa. Marka ka wasaarad ahaan anagu waxaanu is leenahay shaqada iyadu ma yara. Seerayaasha beenta ah ee maaragtay anagu waxaanu anaa dee waa seere la iska ootay, beera maaha, waa seere aada oodatay. Beer halkaa dee beer waa taa dee dooxa ku taale wax ka baxaysa, ama waa beer waa taa wax laga soo saarayo. Dhulkuna wuu kala jiraa. Markaynu leenahay beero iyo seero waynu kala jiraa. Dhulka beeralaydu de waa dhul roobkeedu inta sanadkii da-aysa ay kor u sarreyso, biyahana biyo ku filanna hela. Dhulla daaqsimeed baa loogu talagalo, xoolaha loogu talagalo. Haddii iyada qudheeda biyaheeda la qabto, biyuhu dhulka galaan oo dee ama markaa ama riiga lagu soo saara ama wixii lagu soo saaraya ha jirtee, dee beero wuu noqonaya. Laakiin haddii aana biyihii cirkuna aanu kuba filayn oo cimiladiiba isbedeshay, maxaad beer ka dhigaysa? Beer maahe, waa dhul ganacsi. Waxa la yidhaha commercialization baa jira. Commercial buu galay, ganacsi buu galay, dhulkii commercial buu galay. Lacagtii baanka la dhigan lahaa lama dhigto, waxaa la geeyaa dhul, waxaa lasii socdaa haytaa lasii socdaa. Lacagtaasi kaa reer miyigee daaqaya isagaa kow ka ah, isagaa kow ka ah maaragtay aan iibinayaba, oo dhulkii odaygii iyo inankii iyo wixii o dhan iyagaa iibinaya. Markaan halkaa idhaahdo waa wax socda, waa phenomena iyadu qudheedu ummaddii ku dhaqaaqday oo cusub weeyaan, sanadahan dambe weliba muddooyinkan 10-kan sanadood isa soo taraysay ayaan anugu odhan karaa.
Su-aasha ugu dambeysa, wasiir, waxaa sheegtay inaa xayawaanka markaa soo qabataan aada halkan keenaysaan. Ma laga yaabaa xayawaanka laftiisa markaa halkan keentaan inay bartan ku dhintaan, maadaama ina wasaaraddii ka muuqan meel loogu talagalay ama xayawaankii lagu xanaaneynayo?
Mase jirtaa dad xayawaanka u tababaran oo kala garanaya mid walba wixii cunay si aan halkan ugu dhiman?
Horta runtii berigii hore marka lasoo qabto waxaa dhici jirtay iyagoo aada u yaryar baa la keenaya. Marka dad u garanaya sidii loo wax loo siinaya ama loo feed garaynaya way adkay. Iminkase haa, team dhan ayaa ka shaqeeya wasaaradda. Qeybtaasi aada iyo aad bay u shaqeysaa. Meel haddii lagu sheega iyagaa gudaya, iyagaa tegaya. Way haystaan iminka baabuurtoodii, baabuurkay ku tegi dagaal tegi lahaayeen. Way haystaan shidaalkii, way haystaan tababarkii. Waxay ku maqnaayeen 2 bilood ayay ku maqnaayeen fieldka oo la qalayay oo lala eegayay oo wuxuu cuno la eegayay oo ay barteen. Waxay qabteen, haddii Alla ku rooyay, Etoobiya, waxay qabteen Namibia oo iminka kasoo noqdeen, oo team baa tegay Namibia tegay oo iyaguna soo eegaya bal harimacadko dhulku ku nool yahay iyo sida loo xanaaneynaya marka lasoo qabto. Iminkay kasoo noqdeen. Waa sector imika shaqeeya oo runtii aanu dhisnay weeye. Midda labaad, aqal baa kiraysan, kaasaan waxaanu geyna waxay maaragtay harimacadka oo kale, waxa kuwaas oo kale aanu ku haynaa oo lagu feed gareeya. Markaad duurjoogta eegto, wixii allaaliya wixii maaragtay ha ahaado deerooyinka, wax allaali waxaa deerooyinaya kuwaas oo dhanna iminka waxay ku waanu ka qaadnay. Wasaarad baa markii hore noo haysay arrimaha gudaha, waanu ka qaadnay, waxaanu geenay imika Debis. Imika Debis baanu ku feed garaynaa, wax ku siinaa. 10 kalaa imika noo diyaara oo ah inaanu qaadno, iyagana aroore aanu geynaynaa. Waxaanaanu ku tala jiraa kuwa maaragtay macaduulka ee yar ee sii dhimanaya, sii baaba-ayo, kuwa inaanu kobcino oo ay isdhalaan oo breeding aanu u samayno ama siday isu dhali lahaayeen aanu u samayno. Ma hawl yara xayawaanaad ilaalinaysa, ma hawl yara, eedo, laakiin intii imika si fiican baanu imika isula wada qabsanay oon isula jaan qaadnay. Waxaa jira markaanu imika la duuloo kale meel lagu soo ogaado. Imika harimacad baanu meel ku ognahay, guri buu joogaa, reer baa haya, waa loo tegay, waa la eegay, tallaalkiiba halkii loogu geeyey, waa la tallaalay. Hadduu xanuunsaday waxaanu nihi markaa imkaa laga soo qaadaya, iyana halkii la keenaya. Tartiib baanu leenahay dadkii keena maaho dee habeen ka duldegay inaanu la saaxiibno dadkii aanu ana wixii haysaan annagaa xanaanaynoono ka dawladahay nagu soo wareejiya. Dad baa jira haya oo iyagu si wanaagsan u haya oo ad yaabayso dee uu koray, si wanaagsan u koray, si wanaagsan u haya. Kuwaa qudhoodu dee waqtigeeda waa kasoo qaadayna haddii aan la yidhaah. Marka.